Isku soo noqod macna khiyaarta meel ba joogtiin oo markale muuqaal cusub waa ku eegi doonno ciyaarta u dhexeysa Arsenal iyo Nottingham Forest. Qalcadda Emirates ciyaar waaliye ayaa ka socota. Goolkii isbuuca, goolkii xilli ciyaareedka, goolkii qarniga, waxaa rabta dheh, gool mucjiso ah, gool banaanka laga garaacay ayuu shabaqa dhex dhigay ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Kubad saaruuqa, Nottingham Forest wax walba is adkeeyaan, ugu dambeyn shabaqii waa la furay. Arsenalna gool fantastic ayay shabaqa dhex dhigeen, weliba gool aan caadi ahayn ayuu ahaa goolka laacibka lagu magacaabo Martin Zubimendi uu dhaliyey. Cajiibul cajiib, gool wax kala ah. Arsenal daqiiqadii 32aad gool fantastic ayay heleen. Martin Zubimendi ayaana gool waaliya dhaliyey. Muxuu ahaa goolku? Gool dhaafay. Kubad sideeda dhulma dhacdo ayaa markaa shabaqa Nottingham Forest la dhex dhigay. Marka waan arki doonaa ciyaarta waxay ku dhammaato. Arsenal ayaga ayaa haatan hogaaminaya. Zubimendi ayaana gool cajiiba markaan dhaliyey.